Komishanka xakamaynta iyo wacyigelinta xanuunka HIV AIDS ayaa olole wacyigelina u qabtay taliska ciidanka asluubta Somaliland. Wacyigelintan oo qayb ka ah barnaamijka Baraarugay qeybaha bulshada lagaga wacyigelinayo khataraha xanuunkan ayaa saaka mar kale ka qabsoomay xarunta ciidanka asluubta Somaliland. Ugu horeyn waxaa madaxda komishanka ku soo dhoweeyey xarunta taliska ciidanka asluubta taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Xasan Cali Dheere. Dhinaciisa waxaa isaguna wacyigelin guud iyo ujeedada barnaamijkan laga leeyahayba la wadaagay ciidamada asluubta Somaliland agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakameynta xanuunka aidiska, Barkhad Maxamuud Geedi.
Maanta halkan waxaa inoogu yimi komishinka xakamaynta aidiska oo uu hogaaminayo agaasimaheedii, kuwaasoo uu hogaaminayo tiimkiisii, kuwaasoo maalinba meel ka wacyigeliya xanuunka HIV AIDS. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa halkan taliska ciidanka asluubta maanta timaadeen ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Dhammaan saraakiisha iyo askarta iyo saraakiil xigeenka iyo askartu waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan u dhegaystaan wacyigelinta maanta ay noogu yimaadeen.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha ciidanka asluubta, taliyayaasha, taliya ku-xigeenada iyo dhammaan ciidanka asluubta oo maanta ka faa'iideysanaya munaasabadda wacyigelinta ee komishanka xakamaynta aidisku uu qabanayo, taasi oo ah wacyigelin. Waxa uu daba socdaa wacyigelinta Baraarug oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba komishanka qaranka uu ka waday guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Sidaa la socotaan, xanuunkan HIV aidisku waa xanuun jira oo adduunyada caamka ah oo aan ahayn xanuun inagu cusub. Xanuunkan wuxuu la mid yahay xanuunada macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada kale ee ku dhaca bini aadanka. Xanuunkan cidina ma soo iibsato. Haddii qofka shacabka ahi ama dhammaan reer Somalilandba ay isaga shakiyaan xanuunkaas, komishanka qaranku waxa uu leeyahay lambar gaaban oo laga soo wici karo, isla markaasina ah lambar bareefada oo aan la arkayn cidda soo wacday, oo aan la arkayn meesha laga soo wacay, oo aan la arkayn qofka uu yahay, oo aan la garanaynin. Wixii tala caafimaadu rabo iyo haddii allaga kuu rooyahay shakiga uu qabana, waxaa jooga shaqaale u carbisan oo markaba uga jawaabaya su'aalaha uu qabo. Farrinteeda ugu dambaysaanu kula dardaarmaya waxa weeyaan, guurka hortii baadhistu waa badbaado, waa inaa isbaadhaan intaydinaan guursan. Qodobka labaad aan kula dardaarmaya waxa weeyaan, walaalayaal, dadka xanuunka la nool ee walaalaheena ee bulshadeenna ka mid ah inaynaan takoorin oonu gebi ahaanba meesha ka saarno in la takooro qof adiga kula mid ah.